2025 cryptocurrency-gu wuxuu samayn doonaa millionaires iyo tujaar aad u badan. Sababtuna waxay tahay cryptocurrency-ga waxaad moodaa in adduunka si fiican loogu soo jeedsaday. Shalay tole ayaa waxa madaxweynaha Maraykanka uu saxeexay decreto amaba executive order uu doonayo dowladdiisu inay awoodda ku saarto ama ay ugu soo jeedsato waxa loo yaqaano cryptocurrencies-ka oo ay ka faa'iidaysato, isagoo executive orderku ahaa amaba digreetadu ay ahayd in Maraykanku uu noqdo caasimada cryptocurrencies-ka ee adduunka. Waayahay, haddaba qofkii awoodo haba yaraata ee inuu lacag yar oo ka mida iibsan karayo cryptocurrency-ga oo uu ka maarmi karayo, waxaan odhan lahaa ha iibsado sida ugu macquulsan uguna dhaqsaha badan ha u iibsado. Lacagaha la iibsanayana, marka laga imaado waxyaabaha yaryar oo dhan, mar walba waxaan dadka ku dhiirigeliyaa inay iibsadaan lacagaha waaweyn ee cryptocurrencies-ka sida Bitcoin. Bitcoinku imika boqolyo dheeraad bay maraysaa, laakiin waxaad ka iibsan karto $100 dad ka iibsato kuma khasaaraysid. Bitcoinka, Ethereumka, Solana iyo XRP, intaas ayaa runtii ugu cawaandisan ama ugu wanaagsan. Qof walowba waxa aad ka iibsan karayso ka iibso. Mar walbana maskaxda ku hay, lacag aad ka maarmayso geli cryptocurrency, lacag aanad ka maarmaynin ha gelinin, waayo suuqa marmar buu hoos u dhacaa, waxaa laga yaabaa inaad lacagta khasaarto. Laakiin haddaad lacag aad ka maarmayso oo aan badnayn, lacag aan badnayn geli, iska sug, long term ka eeg amaba muxuha mustaqbalka fog ayay wax badan kuu noqonaysaa.